Ninkii igu beeninayo soo fadhiiso shaashadaha. Sagaal wax oo lafdhabar u ahaa halgankii guulaystay ayaa sagaalkiiba waxaa daaqadda kala baxay maamulka jira. Idinku ama Waqooyi Bari ugu yeedha ama is ugu yeedha, kaa doontaa, kaa qof laba kaa jeceshaa ugu yeedha, I don't mind. Ko waa idiin tirinaya. Ninkii igu beeninayo soo fadhiisa halkaa. Ko, Garaad Jaamac Garaad Cali astaan qaran buu inoo ahaa. Ma idiin sharxaa waa who is Garaad Jaamac? Wallahi afkaa tu idinka odhan ma idiin sharxi, ma idiin sheegi maayo, laakiin everybody knows inuu ahaa astaan qaran, inuu inoo ahaa ninka 15-kaa sannadood wax kasta lagu baayacay ee inuu halkaa ka dhaqaaqo uu aaminsan yahay diiday ilaa Ilaahay ku guuleeyey. Idiin sharxi maayo, wax badan oo hadal oo uu leeyahay meediyaha ku jira. Wuxuu ahaa astaan qaran oo lafdhabar u ah adkaysigii iyo halgankii aynu soo gallay. Laba, jamaahiir dhallinyaro kacdoontay oo kacdoon dhalisay iyagoon waxba hayn, gacanta waxba ugu jirin, awood hayn, dhaqaalo hayn, tala meel oolin bay xabad bilaa dhagaxbay ka bilaabeen, dabeedna aakay ku xojiyeen, dabeedna madfac bay ku xojiyeen. Ilaahayna waa ku garab galay, tolkoodna waa ugu hiiliyey. Ka'annamaa Daraawiish. Haddii dad nool oo bini aadmiyihi jiro, buugaag baa laga qori lahaa, masxafyada la dhigi lahaa. Jamaahiirta nimankii la baxay, rag iyo dumar, waxay ahaayeen astaan qaran, waxay ahaayeen halgamayaal. SYL la sheego marka loo eego, dee SYL Soomaali weyn bay ahayd, marka la eego way ka qiimo badnaayeen. SYL qalin bay siiyatay, iyagu af iyo adinba waa isku dareen, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maanta ayaa arkay meel mareen. Aan halka hore ku noqdo. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa ee astaanta qarannimo ahaa, maanta maamulka jira horgal buu u xisaabsan yahay, isaga iyo wixii taageeraba. Hadalkaa u fiirsada. Jamaahiir waxna waa la tahriibiyey oo maamulka kharash ku bixiyey in la tahriibiyo, intii kalena horgallaa laga dhiga loogu yeedhaa. Hadda waa dadkii kacaanka dhaliyey. Bal yani waxaan tusayaa dadkayga, yani sida Ilaahay idiin duleeyey ee inkaari idinku dhacday ee masiiba idinku habsatay ee aad garan weydeen inaad iska qabataan wixii khalad ah aad arkaysaan. Jamaahiir Daraawiish kadib cid noocaasi ma kicin, Soomaali uma kicin. Dhallinyaro volunteers ah oo aan waxba doonayn ee dhib haysata ka gilgishay oo halganka dhagax ka bilaabay, meel ay Soomaaliya ka dhacday ma jirto aan ahayn mandiqadda SSC. Maanta qofka jamaahiir sheegta waaba la caayaa, waxna waa kama hadhinba. Waxa dhintay oo xabaddii ku dhintay, wixii soo hadhayna waxna horgallaa lagu tiriyey, waxna maamulkaa dhoofiyey oo yidhi ka baxa waddanka, dhib baad nagu haysaane. Saddex, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, ninkii ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka Somaliland. Inta anigu aan taariikhda hayo, inta aan taariikhda hayo, nin xil haysta oo mansab haysta oo manfac hela oo Dhulbahanta ah oo qadiyad Dhulbahanta uga taga wixii uu haystay, afar nin baan maqla. Saddex nin, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, labadii kale nolol baan ku ogaa. Waa saddexdii nin ee xilligii Faroole Puntland haystay laysku maandhaafay dalka la haysto waa Laascaanood area, aan ka wada hadalno. Faroolena yidhi iima taalla arrintaasi. Dabeedna ay yahdeen dee annagu halkaasaanu ka nimidee, mar haddaan halkaa laga wada hadlayn, halkan maxaanu ka qabanaynaa? Waxaa ka mid ahaa ninka la yihahdo Abshir Cabdicasiis, ninkii kale magaciisi waa balliqay aan, ninna waa dhintay, Allah naxariisto. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii afraad ee aan sheeko ku maqlo ee isagoo mansab haysta qadiyad tolkii leeyahay mansabkiisii uga tegey. Muxuu ku darsada? Ila inagu ma aynaan doorane, Isaaq baa Cabdirasaaq Khaliif u doortay afhayeenka baarlamaanka. Kaarkii ay siiyeen iyo xasanadii ay siiyeen buu dib ugula dagaalamay iyagii. Hadda hadalkaa u fiirsada. Anigu nin Ninna anigu bartiisa ma qariyo. Cabdirasaaq Khaliif isagoo masab iyo manfac iyo darajo wuxuu haystay dhulka dhigay ayuu misna kaarhkii ay siiyeen ee Isaaq siiyeena ku maamuuseen buu iyagii kula dagaalamay. Maantana maamulka jira iyo dadka taabacsan horgal bay u yaqaanin. Saddex, afar, Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi waa nin odaya ganacsatada dalkaa ka mid ah, nin muhani ah oo waxaa la yidhaahdo sikhi ah ama gacan furan ama wax bixiya, nin maalin martii timid ama xil ummadda soo fuulay lagu baxsaduu ahaa, halgankiina qayb lixaadla ka qaatay. Dhiiqaa faraha loo geliyey iyo dhiig sokeeye khudo loo degay baan anugu shakhsiyan, Ilaahay baa xaqiiqada iga og, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay ahayd khudo loo degay si loogu suurad xumeeyo, in inta applicationkii iyo feegii laga qaado lagu yihahdo eligible baad u tahay, birina lagu yihahdo uma tihid. Waxaan qabaa anigu inay ahayd khudo loo degay ninkaa in dhabaqo dhibaato faraha loo geliyo, inkastoon ku canaananayo inuu fududaaday oo inuu xabad rida aanay ahayn sida la sheegayo. Anuu cidda xabadda ka horreysa ma hayo, laakiin waxaan qabaa inuu ahaa mission ninkaa loo degay. Ninkaasi halgankiina qaybtiisuu qaatay, wuxuuna ku sifaysan yahay nin oday ah oo sikhi ah oo maalin xil ummadda soo fuulay lagu baxsado, laakiin in la mashimay baan u qabaa. Shan, gabadhii la odhan jiray Farduus ee wixii ay soo qabatay aynu garanayno, meesha la mariyey iyo wixii lagula kacay waad garanaysaa. Astaan qaran oo mujaahidad ah, dadaan mujaahideen baa mujaahid sheegtay bay ahayd, meesha la mariyeyna waa garanayna. Hawshay soo qabatay, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid halgan, mid disability, waynu garanayna. Halka la gaadhsiiyeyna waynu ogna. Bal hadda Dhulbahantow iyo dadka la degow, in caqligu idinka maqan yahay sida la idinla khamaaray baan doonayaa caawa inaan idin tusaaleeyo. Waayahay, calankii aad ku howlgasheen ee aad ku guulaysateen ee adduunka oo dhan maray waa laydinka beddelay. Astaan qaran buu idiin ahaa, ogaada. Magacii aad ku howlgasheen ee SSC ee adduunka oo dhan idiin marayna waa laydinka bedelay. Astaan qaran oo kale aad lumisan. Sagaal, nambarka sagaalaad, Puntland oo back aba idiin ahayd oo backboneka difaaciina ahayd waad lumiseen. Sagaalkaa tiir oo sagaalkuba ay ahaayeen sagaal tiir oo midba midka kale idinka miisaan badan yahay oo dhammaantood astaan qaran iyo astaan difaac idiin ahaabaad sagaalkaba lumiseen. Shacabkuna ma lumine, maamulka joogaa lumiyey ama suurad xumeeyey. Ku noqon maayo, sharxi maayo, mid walba wuxuu yahay waad ogtihin. Dhazamaata inaan saaka ku rafto Garaajaan wuxuu yahay iyo jamaahiir waxay ahayd inaan ku rafto macna ii samayn mayso. Dadka waxaa samaynaya ee qaabkaa wax u turjumaya ee sidaa u suurad xumaynaya, hadday dad ahaayeen iyo hadday dal ahaayeen, waa kuwii laga dhaqaaqi waayey 25kii sano ee horgallada ah. Marka horta tolkayow, bal waxaad ogaataan waxa aad lumiseen, bal dib u xisaabtama. Sagaalkaa qodob oo midibo mid inooga muhiimsanaa baynu sagaalkiiba saaka waxaynu suurad xumaynay iyo waxaynu luminay oo aynaan gacan ku hayn saynu u heli doonana Ilaahay uun ay ku caalim tahay baynu weynay. Bal hadda ogaada halgankeennii sagaalkaa aan sheegay, sagaalkuba lafdhabar bay u ahaayeen. Sagaalkii saaka gacmo midow baynu ka taagannahay oo yaa inaga taagay? Maamulkeenna. Xaggee laynagu wadaa marka? Marka taariikhdiinnii iyo historygiinnii iyo haldoorkiinnii intaba dhulka lala simay, meesha laydinku wada.